Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wausalii wausalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeennii mukhtasarka Saxiixulbukhaariga, qaybta Abijamraha, xadiidkii 69aad, can Samurata bni Jundabin radia allahu canhu qaala, Samura wuxuu yidhi: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaan jiray, sala allahu calayhi wasalam, idaa goortii sallaa uu tukada salaatan salaatan, salaad hadduu tukado. Salaadan inta badan salaada subax ayaa loola jeedaa. Salaad haddii rasuulku uu markaa tukada waa layska idlaaqi, laakiin salaada waxaa dhici karta in loola jeeda salaada subxeed. Mar allaala markuu tukado, aqbala calaynaa biwajhihi, wejigiisa ayuu nagu soo qaabili jiray, macnaha wejigiisa ayuu nagu soo jeedin jiray shariifka ah. Wejigiisa sharafta badan ee nuurka badan ayuu nebigu nagu soo jeedin jiray mar allaala marka salaada laga baxaba. Marka salaada markaa laga baxo oo uu tukado, waana soo fiirin jiray. Faqaala, markaasuu odhan jiray: man ra'aa, yaa arkay oo minkum adinka idinka mid ah, alleylata xalay ru'yaa, riyo yaa arkay? Warnooya xalay riyooday ma idinku jiraa axad riyo xalay arkay? Qaala wuxuu yidhi: fa in ra'aa, hadduu arko, axadun axad ru'yaa riyo, qasahaa, wuu sheegi jiray. Markuu rasuulku dhaho yaa riyo arkay, haddii uu nagu jiro qof riyo arkay, waa qisoonayaa. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: maa shaaa allaahu, wuxuu Ilaahay doono. Macnaa ninkii qisadii iyo riyadii uu rasuulku u sheegaya, nebiguna waa cabirayaayo, wuxuu leeyahay: maa shaaa allaahu, wixii Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahay yidhaahda ayuu markaa ka cabirayaa oo markaa waa dhahayaa waaye inuu ka yidhaahda xagga tacbiirka iyo fasiritaanka riyada. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay nebiga asagoo fasiraya: maa shaaa allaahu. Fasa'alnaa, waana weydiiyey rasuulka yowman maalin oo faqaala wuxuu yidhi: hal ra'aa, ma arkay, axadun axad oo minkum adinka idinka mid ah alleylata xalay ru'yaa, riyo ma arkay? Qof adinka idinka mid ah oo riyo arkay ma idinku jiraa? Qulnaa, waxaanu nidhi: laa, maya. Maalintaa wax riyo arkay habeenkeeda oo sheegaa la waayey. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: haddaadan arkin, laakiinse anigaa ra'aytu arkay buu yidhi, anaa riyo arkaya, i dhagaysta. Alleylata xalay, ra'aytu alleylata xalay waxaan arkay rajulayni, laba nin. Laba nin ayaa atayaanii, way ii yimaadeen. Fa akhadaa, waxay qabteen biyadii, gacantayda. Laba nin baa intay riyo iigu timid gacantayda ku dhagoo qabtay. Fa akhrajaanii, waxay ii bixiyeenay ugala baxeen ila alardi almuqadasati, dhulka muqadaska, waa dhulka dahiran, Shaam dhankeedaa loola jeedaa. Dhinaca Shaam ayay markaa ii bixiyeen. Fa idaa rajulun, waaba nin, jaalisun fadhiya, wa rajulun nin kalena qaa'imun uu la taagan yahay, biyadihi gacantiisana kaluubun ay ku jirto birkawaaneed oo min xadiidin bir ah, birta ninka hilibka gada uu hilibka suro oo saa u kala qaloocda yuuna nin lala taagan yahay. Qaala bacdu asxaabina, asxaabteennii qayb ka mida waxay ka sheegeen oo ay ka wariyeen can Muusa xaggiisa, innahu asagu waa ninkii taagnaaye, yudkhiluhu wuxuu ka gelinayaa birtii qalloocneed fii shidqihi daankiisa, xataa yabluqa ilaa uu gaaro qafaahu qadaadkiisa. Birtii kaluubka ahayd ee qalloocnayd ayaa wuxuu ka gelinayaa shidqiga, daanka meesha canka ah, wuu ku duleelinayaa, wuu ku soo jeexayaa, marka waa ku soo jiidayaa.
Yabluga qafaahu, ilaa qadaadka iyo jeegada xaggaa dambe uu geeyo. Huma yafcalu, haddana wuxuu woofalayaa oo wuxuu ku samaynayaa sidaa bishidqihi alaakhara, dhinaciisii kale, mithla daalika, saasoo kale. Dhinacan markuu gooyaba dhinaca kaleu aadayaa, sidii oo kale ayuu yeelayaa. Wayalta'imu, waxaa dhammaystirmaaya oo abuurmaayo sidiisii hore ku soo noqonaya shidquhu haadaa, daankiisii kaa ahaa, shidqigii iyo cankii ama dhankii dhabankiisii ahaa ee hore lasoo jeexay yaa intuu kan ku maqan yahay sii dhammaystirmaaya. Fa yacuudu, waa ku laabanaya. Fa yasnacu, wuxuu ku samaynayaa mithlahu, sidii oo kaleo waa jeexayaa haddana. Qultu, waxaan idhi buu dhahay nebiga, maa haadaa, kan muxuu yahay? Maskiinkan muxuu sameeyey uu halaagay saa loo jeexjeexayo? Qaalaa, waxay ii dhaheen labadii nin, intaliq, nabad soco, macnaha iska daa ninka xaalkiisii. Faintalaqnaa, waan tagnay, xataa ataynaa, ilaa aan soo marnoon u nimid, calaa rajulin, nin korkii haddana, ninkaasoo multajicin jiifa, calaa qafaahu, qadaad qadaad u jiifa, qoorqoor buu u jiifaa, qoorqoor ayuu markaa u jiifaa ninkaana. Calaa qafaahu, waa nin qafaankiisa markaa u jiifoo calooshiisa iyo xabadkiisu ay kor jiraan, dhabarkiisa iyo jeegadiisa iyana hoos ay markaa jiraan. Xataa atayna, ilaa aan nimid oo aan soo marnay, calaa rajulin, nin korkiisa, ninkaasoo multajicin jiifa, calaa qafaahu, qadaad qadaad u jiifa ama qoorqoor. Wa rajulun, nin kalena, qaa'imun, uu la taagan yahay, calaa ra'sihi, madaxiisa, bifihrin, calaa ra'sihi, madaxiisa, bifihrin, dhagax, aw sakhratin, ama dhagax. Waa shaku raawi, waxaa dhee waana isku macno, macnaha waa isku macno, waa dhagax gacanta buuxiyaa la yidhaahdaa, aw sakhratin. Fayashdakhuu, ku daynayaa, wuu ku burburinayaa, bihaa, dhagaxii, ra'sahu, madaxiisa. Madaxuu saa ula taagan yahay, dhagaxii gacantuu ka dhaqaajinaya, wuu ku sii daynayaa, macnaha madaxuu uga dhufanayaa. Fayashdakhu, wuxuu ku burburinayaa, bihaa, dhagaxii, ra'sahu, madaxiisa. Fa idaa darabahu, marka uu ku dhuftana, tadahdaha, waa dilindiloonayaa, alxajaru, dhagaxii. Dhagaxa markuu saas ugu dhuftaba waa dhaqaaqayaa, marka wuu dilindiloonayaa. Faintalaqa, wuu tegayaa, ilay xaggiisa, wuxuu aadayaa dhagaxii, liya'khudahu, suu u soo qaata haddana. Dhagaxii buu ka dababaxayaa ninkii kana, madaxiisii wuu baaba'ay. Falaa yarjicu, ma soo noqonayo, ilaa haadaa, midkan, xataa yalta'ima, ilaa uu dhammaystirmoo la sameeyo, ra'sahu, madaxiisa. Wacaada, wuu ku soo noqonayaa, ra'sahu, madaxiisa, kamaa huwa, sidii uu ahaa intii aan la burburinin dhay madaxiisa suu ahaa yuu haddana ku soo noqonayaa. Facaada, wuu ku soo noqonayaa, ilayhi, xaggiisa, fadarabahu, wuu ku dhufanayaa haddana. Qultu, waxaan idhi, man haada, yaa waay kana maxaa waaye xaaladiisa? Qaalaa, waxay ii dhaheen labadii nin, intaliq, intaliq, nabad soco, iska daa nimanka xaaladoodii. Faintalaqnaa, waan tagnay, ilaa thaqbin, meel god ah ayaanu tagnay. Thaqbi ayaan markaa tagnay, waa god baa loola jeedaa. Ilaa thaqbin, thaqbi ayaan markaa tagnay, mataqaanaa meel god ahoo mithli tanuuri, jika muufo oo kale markaa ah. Meeshaan cajiinka lagu dhajiyay dumarku muufadu ku dubaan, jika muufo tii oo kale ayaanu markaa tagnay. Aclaahu, meesheeda kore, dayiqun, ay ciriiri tahay. Aclaahu dayiqun wa asfaluhu, hoostiisuna waasicun, uu waasic yahay. Ilintimo xagga hoosena waa ka ballaaran yahay, xagga afka korena wuu ka dhuudhuuban yahay. In gacan geli kartoo xabad muufa laga soo bixin karo yay kor ka tahay, hoosna waa ka waasic. Aclaahu dayiqun wa asfaluhu waasicun. Yatawaqadu, waxaa hurahaya, taxtahu, hoostiisa, naarin, dab baa ka huraya buu yidhi. Waxaa holcaaya jika muufada dhexdeeda dab. Fa ida iqtaraba, markuu soo dhowaado, irtafacuu, way soo kor noqonayaan dadkii ku jiray. Dabku markuu soo ugu soo dhowaadaba kor bay u soo baxayaan, xataa kaada, ilaa uu sibo, an yakhrujuu, inay ka soo baxaan.
Fa idaa khamadad, hadday danto oo ay waxoogaa hoos u noqoto holociina, rajacuu fiiha, way ku noqonayaan, hoosay markaasii aadayaan. Wa fiiha, jika muufada iyo tinaarka dhexdiisa waxaa ku jiray rijaalun rag, wa nisaa'un iyo dumar, curaatun oo qaaqaawan, rag iyo dumar aan dhar wadanin oo qaaqaawan ayaa markaa ku jiray. Faqultu waxaan idhi, maa haada, kanna maxaa waaye, kanna maxaa waaye? Subxaana Allah, Ilaahay baa nasa riwaayadaha qaarkood, man haada? Qaal waxay ii dhaheen haddana, intaliq, soco, iska daa dadkan xaalkoodii, iska socay ii dhaheen buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Weli riyadii buu ku jiraa nebiga. Qaalaa waxay ii dhaheen, intaliq, soco oo soco. Faintalaqnaa, waan tagnoo waan soo dhaqaaqnay, xataa ataynaa, ilaa aan u nimaaday, calaa naharin, webi oo min damin, dhiig ah, webi biyaha uu ku dhex jiro dhiig ay yihiin. Fiihi, webiga dhexdiisa, rajulu nin baa ku jiro, qaa'imun taagan, calaa wasati annahri, webiga jiinkiisa. Macnaha fiihi rajul, nin baa ku jira, qaa'imun taagan, calaa wasati annahri. Qaala Yaziid ibnu Haaruun wuxuu yidhi, wawahbi ibnu Jariir can Jariir bin Xaazim, wa calaa shatri annahri, webiga jiinkiisa, shadriga waa webiga geeskiisa, webiga jiinkiisa waxaa ahaaday wa calaa wasati annahri, macnaha meeshii hore ay ka ahayd wasati annahri, ka wuxuu leeyahay wa calaa shati annahri, webiga dhinaciisa oo wasdigiisa meehee webiga geeskiisa ayaa nin markaa taagan yahay ama fadhiyaa. Ramaa wuu tuurayaa, rajulu nin, bayna yadayhi, hortiisa ay yihiin, xijaaratun dhagxaan. Fa aqbala wuu soo qaabilayaa oo wuu soo soconayaa oo wuu soo dabaalanayaa, alrajulu aladii fi nnahri, webiga ninka ku dhex jira, webiga dhiigga ninka ku dhex jira wuu soo dabaalanaa oo webigii dhiigga ahaa buu ku soo dhex dabaalanayaa. Fa idaa araa, marka uu doono, an yakhruja, inuu ka soo baxaba, rama arajulu, ninkiibaa tuuraya, bixajarin, dhagax buu ku tuurayaa, fii fiihi, afkiisa. Kan markuu saa u soo dhowaadaba afkuu kala furaya. Markuu afku saa u kala furo ayuu mid kale dhagax u gelayaa. Marka dhagax ayuu markaa u gelinayaa uu markaa ku tuura. Markuu dhagaxa saa ugu tuuro, faraddahu wuu noqonayaa xaysu kaana, meeshuu ahaa. Intuu soo dabaashay uu soo socday oo kale meeshuu ka yimid ayuu haddana markaa ku noqonayaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fa jacala wuxuu yeelayaa ama uu gudagelayaa, kullamaa mar kastoo jaa uu yimaado, liyakhruja, suu uga soo baxo, ramaa wuu tuurayaa kanna fii afkiisa bixajarin dhagax. Fa yarjicu waa noqonayaa kamaa kaana, meeshii uu ahaa, sidii uu ahaa iyo meeshii uu ahaa ayuu markaa ku tuurayaa, meeshii uu ahaa ayuu ku noqonayaa dheh. Faqultu waxaan idhi, maa haadaa, kanna maxaa waaye? Qaalaa waxay ii dhaheen, intaliq, soco, nabad. Faintalaqnaa waan tagnay, xataa intahaynaa, ilaa aan soo gaarnoon u nimid, ilaa rawdatin, beer, khadaraa'a, doog ahoo cagaaran. Fiiha waxaa ku dhex sugan oo ku jira, macnaha beerta waxaa ku dhex sugan, shajaratun, geed, cadiimatun oo weyn, geed aad u weyn baa beerta ku dhex yaala. Wa fii aslihaa, salkeeda, waa geedka asalkiisa, shaykhun, oday baa jooga, wa sibyaanun, iyo ilmo yaryar ah. Oday baa jooga iyo carruur yaryar ah. Wa idaa rajulun ninna qariibun wuu u dhow yahay, min ashajarati, geedi xaggeeda, geedka xaggiisana nin baa u dhow. Bayna yadayhi, hortiisa, naarun, dab ayaa ahaadoo, yuuqiduhaa, uu hurinayo, dab uu markaa shidaayo, hurinayo, markastuu holcinayo yaagtiisa ahaaday. Fa sacidaa way ilaan bii aniga labadii nin, fi shajarati, geedkii bay isaareen buu yidhi. Waa wada kornay. Wa adkhalaanii, waxay igeliyeen, daaran, guri, lam ara, aanan arkin, qatun, weligay, axsana minha, guri ka fiican weligay ma arkin buu dhahay nebiga, gurigaa guri ka wanaagsan.
Minhaa fiiha waxaa ku dhex sugan guriga dhexdiisa rijaalu rag, shuyuukhun odayaal ah, wa shabaabun dhallinyaro, wa nisaa'un dumar ama haween ama naago, wa sibyaanun ilmo yaryar ah. Intaabaa guriga quruxda badan ku dhex sugan. Uma kabacdi akhrajaanii, way iga soo saareen, iga soo bixiyeen, minhaa geedkii ee gurigii. Fasacidaa bii, waxay isii saareen haddana oo ay kor iisii saareen. Fasacidaa bii ashajarata, geedkii. Fa adkhalaanii, waxay igeliyeen, daaran guri, hiya ayadu axsanu ka fiican, wa afdalu kana fadli badan kii hore. Fiiha shuyuukhun iyo wa shabaabun, dhallinyaro iyo odayaal baa ku jira keliya. Aw dumarkii kuma jiraan, aw ilmihii kuma jiraan, aw naagihii kuma jiraan, kulli way ka maqan yihiin gurigii hore. Laakiin dhallinyaro iyo haween iyo dumar iyo naago iyo caruur iyo kulli baa ku dhex sugan. Amaa gurigan dambe kii hore wuu ka qurux badan yahay. Daarun hiya axsan wa afdal, fiiha shuyuukhun iyo wa shabaabun, dhallinyaroon baa ku jirtay odayaalo. Qultu, waxaan idhi buu yidhi rasuulka, dawaftumaani, waad i wareejiseen, waad i tawaafiseen alleylata caawa. Fa akhbaraanii, ii sheega, camaa ra'aytu, waxaan arkay. Mar kastoona wax arka socolay dhehaysiin, socolay dhehaysiin, ma soconaye, hadda ii sheega wiil wax aan soo arkay. Dawaftumaani alleylata, caawa dhan waa i wareejinayseen. Fa akhbaraanii, ii sheega, camaa ra'aytu, wixii aan arkay. Qaalaa, waxay ii dhaheen, nacam, waayahay, haye, waan kuu sheegaynaa. Ama aladii kii ra'aytahu aad aragtay yashuqu in la jeexaya shidquhu daankiisa, fakadaabun, beenlow waaye. Yuxadisu, wuxuu ku sheekeeyaa, bilkidbati, been. Fatuxmalu, waa laga xambaaraa oo waa laga qaadaa, canhu xaggiisa, xataa yabluqa, ilaa ay gaarta, al aafaaqu, adduunka iyo jihooyinka oo dhan. Been uu sheegayaa la faafinayaa, beentuu sheegaa la baahinayaa, markaasay adduunkao dhan wada gaaraysaa. Kaasi waa midkii aad aragtay ugu horeeyee daamanka iyo cacanka iyo dhabannada aan laga jeexjeexayey, saasuu sameeyey, dembigaas uu galay. Fa yusnacu, waa la samaynayaa, bihi asaga arrintaa, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaama laga gaaro. Macnaa qabriga loogu bilaabayaa ilaa maalinta qiyaamaha. Waaladii kii ra'aytahu aad aragtay yushdakhu in la burburinayo ra'suhu, madaxiisoo dhagax inta lagu deeyo madaxii baaba'ayey, farajulun nin waaye, callamahu allahu alqur'aana, ilay qur'aanka baray. Fanaama canhu, wuu ka hurday, bileyli, habeenkiiyo ma uusan akhrin qur'aanka. Walam yacmal, kuma camal falin, fiihi qur'aanka, binnahaari, maalintiina ma uusan ku camal falin. Yufcalu bihi, waa lagu falayaa arrintaa, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaama laga gaaro. Waaladii kii ra'aytahu aad ku aragtay fi thaqbi, godka kuwii ku jiray jikamuufaha, fahum azunaadu wazunaadi, waa dumarkii iyo raggii zaaniyaasha. Waaladii kii ra'aytahu aad ku aragtay fi nahri, webigana, aakilu ribaa, riba cunaha waaye, ruisaarka midka cuno waaye. Washaykhu, odaygii, fii asli shajarati, geedka salkiisa taagnaa, Ibraahiimu, waa Nebi Ibraahim calayhi assalaam. Waasibyaanu, yaryarkii iyo carruurtii, xawlahu, gaararkiisa ku ciyaaraysayna, fa awlaadu nnaasi, waa dadka owlaadoodii, waa ilmaha yaryarkii saqiirnimada ku dhintaa oo aan qaangaarin. Ibraahim baa loo dhiibaa, gacantuu ku hayaa inta qiyaamaha waalidkood ay uga imaanayaan. Markaasay rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay weydiiyeen, fa awlaadu lmushrikiin, gaalada ilmahooda ku jiraan? Macnaha ilmaha ay gaaladu dhalaan ayagoo yaryarna saqiiree dhintaa, ayagoo Ibraahim baa loo geynayo, kuwaa may ka mid yihiin? Fa awlaadu lmushrikiin buu dhahay nabiga. Haa, waa la mid. Xataa gaalada ilmaha ay dhalaan fitray ku dhasheen, weli gaalnimo ma aysan gaarin ilaa ay ka qaangaarayaan. Sida xadiidku tilmaamay, canug kasta oo la dhalo waxaa lagu dhalaa fitrada iyo diinta. Fa abawaahu yuhawidaan, hooyadiis iyo aabiisa yahuudiya ka dhiga, ama ayagaa nasraani ka dhiga, ama ayagaa majuusi ka dhiga.
Laakiin kow markuu canuga dhalanayo fitruu ku dhalanayaa, diin islaam buu ku dhalanayaa, fitro saliim uhuu markaa wataa. Marka owlaadda yaryarkee is u saqiirta gaaladuna waa lamidoo ilmahaasay markaa ku jiraan. Waaladii kii yuuqidu hurinahayay annaara dabkeed aragtayna Maalikun, waa Maalik, waa malaga naarta maamula. Wanaadow yaa Maalik liyaqdi calaynaa rabbuk, waatuu Ilaah yidhi. Kayaha naarta Maalik baa la yidhaahdaa. Khaasinu nnaari, naarta khasaankeeda iyo keedhayaheedii maamulkeedii ka furahahaaya waaye. Waaddaaru aluulaa, daartii koowaad, allatii dakhalta aad gashood ilmaha iyo dumarka iyo odayaasha iyo dhallinyarada kulli aad ku aragtay, dakhalta aad gashay, daaru caamati almu'miniin, waa mu'miniinta caamka ah badal dhammaantood daartoodii waay, waa jannada caadiga ah. Wa amaa haadihi daaru, daartan hadda aan ku dhex jirno ee daartan dhallinyarada iyo odayaasha keliya ay ku jiraan, fa daaru shuhadaa'i, waa shuhadada daartooda. Idan dumarku jihaad ma aadaan, ciyaalku ma aadaan, dadka odayaashooda oo aad u sii gaboobay ma aadaan, laakiin meeshaan waxa ku jira odayaal kari karay inay aadaan dagaalka iyo dhallinyaro. Wa ana anigu Jibriilu, Jibriil baan ahay. Labadeena ninna haddaa iskaa barno, ani waa malikul Jibriil, wa haadaa kan ila socdana Miikaa'iilu, waa malagii Miikaa'iil ahaaye. Farfac, kor u qaad, ra'saka, madaxaaga, madaxaa kor fiiri baa layidhi nabiga. Farafactu, kor baan u qaaday, ra'sii, madaxayga buu yidhi. Fa idaa fawqii, maxaad degi kartaaba, korkayga waaba mithlu asaxaabi, wax daruur oo kale ah, saxaab iyo daruur oo kale wax la mid ah ayaa korkayga saaranba. Qaalaa, waxay ii dhaheen, daaka mansiluka, gurigaaga waa kaasa. Allahu akbar. Nabi Maxamedow, guriga aad aakhira ku leedahay waa kaasa, mujeedaa kaagaa ugu sarreeya. Faqultu, waxaan idhi, dacaanii, iska kaydaaya, adkhulu manzili, gurigaygaan gale, idhaafa, gurigayga waa gelayaaye. Qaala, waxay ii dhaheen, maya, innahu sha'niya baqiya laka, waxaa kuu haray adi cumrun, cumri waa kuu haray, lam tastakmiluhu, aadan dhammaysanin, cumri weli kuu baaqi ahoo aan kuu dhammaan baa jira. Falow istakmalta, haddaad soo dhammaysato, atayta mansilaka, guriga waa imaanaysaa, qofkaa qaadanaya male, gurigaaga waad u imaanaysaa, waad degaysaa. Saasaa markaa rasuulka liigu yiri buu dhahay. Xalay ani taasaan arkay, idinka saakay riyo ma aadan sheegin, laakiin nebiga markuu salaada tukadaba khaasan subaxa yaa riyo arkay buu dhihi jiray. Markaasaa riyadii loo sheegaya, kolkaasuu cabirayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii 70aad meesha inay noo joogtaa fiican baan filayaa, soo maaha? Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.